حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى. ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد خاتم الرسل ربه وآله من بعده وصحبه. ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة. بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما كيك ugu horeeya oo nastaftixu aanu ku furfuranayno almaqaala hadalka iyo qowlka aanu ku furfuranayno bidikri xamdi rabbina, rabbiga iyo xamdigiisa sheegiddeeda ayuu ahaaday, tacaalaa sarreeye. Falxamdu mahadi lilaahi alle ayay u sugnaatay, calaa maa ancama nimcaynta darteed bayna ugu sugnaatay. Xamdan xamdi baan Ilaahay ku xamdiyayaa, xamdiga oo bihi bisababihi isaga sababtiisa yajluu uu kaga faydo canilqalbi qalbiga alcama indhali'ida uu kaga faydo. Sheekheennu wuxuu yidhi: awalu maa nastaftixu almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala. Waa kitaabka raxbiyada ah, beydkii ugu horreeyey ayuu ka dhigay xamdiga iyo Ilaahay in loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Sheekha khayr allaha siiye waa la waafajiyey oo saxdii ayuu waafaqay, maadaamuu bisinka ka daayey inuu nadmi iyo gabay ku tiriyo. Bisinka in nadmi laga dhigo culimmadu ma ogola, aad baa looga hadlay. Shaatibigana waa lagu qabsaday markuu yidhi: bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awalan, tabaaraka raxmaanan raxiiman wa mawilan. Bisinka markuu nadmi ka dhigay, in bisinka nadmiga laga daayo ayaa la isla ogolaa. Kolkaa bisinkii nadmigii wuu ka daayey. Wuxuu yidhi: awalu maa shayka u horeeya oo nastaftixu aanu ku furfuranayno almaqaala hadalka aanu ku furfuranayno bidikri xamdi rabbina, rabbiga iyo mahaddiisa sheegiddeeda ayuu ku sugnaaday, tacaala sarreeye. Ereyga nastaftixu ficilkaasi waa istaftaxa, waa istafcala weeyi. Dalab ayuu keeni jiray oo nastaftixu furasho dalab buu noqon jiray. Hadda dalabkii looma jeedee, waxaa la yidhi gabayga uunbuu nastaftixu u yidhiye, naftatixu buu u jeedaa. Naftatixu sharaxa haddaad eegtiin, nastaftixu markuu sharaxu qabanayo wuxuu odhanayaa naftatixu. Naftatixu wuxuu u leeyahay uu nastaftixidii uga leexday dalabkiibuu ku leeyahay meesha dalab ma yaal. Naftatixu awal maa naftatixu lmaqaal, waxaanu hadalka ku furfuranno ka ugu horeeya weeyi iftitaaxu hadal kalaam. Hadalka wax lagu furfurto waxa ugu horeeya bidikri xamdi rabbina tacaala. Haddaba culima waxaa jira sheekhu markuu naftatixu markaynu idhaa ama nastaftixu, nabtadi'u baa kaga habboonaaye, talow muxuu sheekhu nabtadi'u uga baydhay? Nabtadi'u inuu yidha maxaa kalifay inuu nabtadi'u ka baydho oo nastaftixu muxuu ugu leexday? Nabtadi'u wuxuu uga baydhay uu naftatixu u yidhi tafaa'ul weeyi. Wuxuu sheekhu meesha tafaa'ul iyo fa'li inooga samaynayaa Ilaahay inuu fahanka inoo furo ama kitaabka inuu inoo furo, waa rajayn ayuu iftitaax sheekhu u qaatay iftitaaxa. Haddaba tafaa'ulka waxaa loo tafaa'ulanaya Ilaahay inuu cilmigan u furaa waa qof kastoo akhriyaya, qaari'a oo akhriyaya.
Ama qof kastoo dhiganaya, ama qof kastoo maxaanku idhaahda inuu Ilaahay u fudaydiyo wax ka fahan isleh ayay ku dhacaysaa. Kaasuu kolkaa nastaftixu u yidhi. Awalu maa kii ka ugu horeeya nastaftixu aanu ku furfuranayno almaqaala hadalka. Ereyga almaqaala waa masder miimiya. Qaala marka la yidhaha qaala wuu yidhi, masderka aan miimiga ahayn qowlan buu ahaa, ka miimiga ana maqaalan baa la odhan jiray, waa masder miimiya almaqaal. Hadda meeshii laga hadlayey ma aha oo daraf makaan ma aha, xilliga la hadlana ma aha oo daraf zamaan ma aha, waa hadalka laftiisii oo almaqaala waa hadalkii weeye. Bidikri xamdi rabbinaa, rabbiga iyo xamdigiisa sheegiddeedii ayuu ku sugnaaday. Waa inaan rabbigeen u mahadnaqnaa oo alxamdu lilaah aynu nidhaahnaa tacaala sarreeye. Waxaan hadalka ugu horraysiini buu yidhi Ilaahay mahadnaqiisa. Saad waad aragtaa beydkaa macnihiisu waxa weeye, waxaan hadalka ku furfuranayaa Ilaahay mahadnaqiisa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Beydkan dambana beydka hore wixii laga fahmay buu si saraaxatana inoogu sheegay, oo lama odhan karo bidikri xamdi rabbina tacaala intaasi mahadnaq bay sideeda u tahay. Dee alxamdu lilahba ma odhane, hadalka waxaan ku furfuranayaa mahadnaqa rabbi buu yidhi. Mahadnaqii beydka dambuu toos ugu caddeeyey. Wuxuu yidhi falxamdu mahadi lilaahi alle ayay u sugnaatay. Mahad horta Ilaahay unbaa iska leh. Xamdigu tacriif buu lahaan jiray luqaad iyo tacriif buu ahaan jiray sidaynu ognahay sharciyeed, aqsaam buu lahaan jiray, arkaan buu lahaan jiray. Waxba dhinacaa ku baydhi mayno, waayo dee silsilad dheer baa inoo soo socotay oon in badan ku baydhnay, oo kutubteennii hore ardayga la socdaa wuu iska garanayaa tacriifkiisii iyo xataa kii walaalka akha la ahaa saaxiibka oo shukriya iyo wax badan buu garanaya. Falxamdu mahadi lilaahi Allah bay u sugnaatay, Ilaahay unbay mahadi u sugnaatay. Calaa maa ancama ayay ugu sugnaatay, nimcaynta darteed ayay ugu sugnaatay uu noo nimceeyey. Calaadani waa xaraf jaar, tacliil bay faa'iideynaysaa sidii laamka oo kale, laam bay la macno tahay. Maadan ka dambaysaa waa xaraf masderiye ah, ancamo ayaa masder laga dhalaalinayaa. Wuxuu noqonayaa falxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, cala alincaami nimcaynta darteed buuna ku leeyahay. Cala alincaami, calaadaasina waa aayaddii oo kale, wadkuruuhu kamaa hadaakum, calaa maa hadaakum baan doonaya, calaa maa hadaakum tii oo kale waa liajli alhidaaya ama liajli incaam. Calaadani waa bimacnaa laam, laamkii tacliilka faa'iideynayey. Falxamdu mahadi lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay. Calaa maa ancama nimcaynta darteed bayna ugu sugnaatay. Xamdan xamdi baan Ilaahay ku mahadin, xamdiga oo bihi bisababihi isaga sababtiisa yajlu uu kaga faydo canilqalbi qalbiga alcama indhali'ida. Qalbigan madowga ku jira ee indhaha xalaasha iyo xaaraanta lagu kala arkayaba aan haynin, qalbigan Ilaahay inuu indho u sameeyo, indhaha shareecada arka Ilaahay qalbiga inuu u furo ayaan mahaddan Ilaahay kaga filanayaa. Xamdiga waxaa la yidhaha marna waa mutlaq, marna waa muqayad. Xamdigan sheekhu wuxuu ka dhigay muqayad oo wuxuu yidhi Ilaahay waanu mahadnaqi xamdi qalbiga uu noogu ifiyuu noogu nuuriyo. Ile qalbigu indhuu leeyahay, indhahan aynu wax ku aragno maahee kuwo xaqa iyo baadilka kala arka ayaa jira, oo qofka kuwaasi hadday madoobaadaan siduu doonunbuu wax u dhigi, siduu doonana wuu u hadli. Waa kuwa Rabbi aayadda Qur'aankaa ku tilmaamayo, laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigu indhuu leeyahay xalaasha iyo xaaraanta kala arka, ama xumaha iyo wanaagga kala arka, oo markaa waxa wanaagsanna uu qofku odhanayo waan garanaya inuu wanaagsan yahay, waxa xunna uu odhanayo waan arkaya inuu xun yahay. Sheekhu laba jeer buu haddaba xamdiyey baynu odhan. Falxamdu lilah sideeda waa jumla ismiya. Xamdan masderkanina eeg, xamdan masderkanina jumlo kale ayuu wakiil ka yahay baynu odhanaynaa. Laba jeer buu Ilaahay ku mahadnaqay ama Ilaahay uu u mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Falxamdu mahadi mahadoo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen alxamdu asha ku jirtaa waxa weeye istiqraaqiyo cinda aljumhuur, oo xamdiyoo dhan Ilaahay baa iskale weeyi. Halka Zamakhshari wadaadkii muctasiliga ahaa uu leeyahay waa jinsiyo oo waa jinsiga xamdiga abaa loo jeedaa. Culimada qaarkoodna cahdiya bay ka dhigeen sida Ibnu Naxaas oo kale, cahdiyaha nalooga dhiga bay leeyihiin. Asha saddexdaa ayaa ku jira. Lilaahi laamka ku jirana qola milkiya yidhaahdeen ha laga dhigo, qolona ikhtisaas ha laga dhigo, qolona istixqaaq ha laga dhigo. Saddexda asha haddii saddexda laamka lagu dhufto imisaa soo baxaya?
Saddex saddex lagu dhuftay 9 qaybood ayaa soo baxaya. Falxamdu mahadi, mahadoo dhani, jumhuurtu siday qabaan, falxamdu mahadoo dhani lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Mahadoo dhan ilaahay baa iska leh. Oo sawka dadka loo mahadnaqo ee ninka wanaag kuu sameeya aad u mahadnaqdo, hadduu ilaahay uuni mahadda leeyahay, maxaa wuxuu ilaahay lahaa cid kale loo siinaya? Xaqiiq ahaan haddaad aragto qof la ammaanayo ama loo mahadnaqayo, mahadnaqa ilaahay baa ayaa iskale oo loogu mahadnaqaya. Haddii nin aad la yaabto cilmi badan oo tidhaa maasha Allah waad cilmi badan tahay, waad ammaantay. Xamdiguna waa nooc ammaanta kamida weeyi, waad ammaantay. Haddaba ammaantaa aad ammaantay eed waad cilmi badan tahay aad tidhi, eed cilmi badni baad ku ammaantaye, cilmiga badan ma isagaa samaystay? Yaa siiyey cilmiga badan? Allah baa siiyey. Dee muna ilaahay ku ammaantaa ku lahayn, ku mudnayn? Ilaahay baa ammaanta ku ammaanan, cilmigan badan ilaahay baa ku ammaanan, oo maal badan haddaad qof ku sheegto ilaahay baa ku ammaanan, oo akhlaaq wanaagsan haddaad ku sheegto ilaahay baa ku ammaanan subxaanahu wa tacaala. Falxamdu mahadi lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay. Calaa maa kiibay ugu sugnaatay ancama uu ku nimce, calaa maa ancama nimcaynta darteed bay ugu sugnaatay uu noo nimceeyey. Xamdan xamdi baan ilaahay ku xamdiyayaa, xamdiga oo bisababihi isaga sababtiisa yajlu uu kaga faydo can ilqalbi qalbiga alcama indhali'ida uu kaga faydo. Aayaddii buu talmiixinayaa, laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, suurat lxaj. Xamdaladii markuu ka baxay, ilaahay wixii ku tacalluqayey markuu ka baxay, ayuu makhluuqa ka ugu mudan waxa ku tacalluqaya ayuu doonayaa inuu uu ka hadlo. Makhluuqana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu mudan. Qofku hadduu wax kuu sameeyo u mahadnaq buu abaalcelin u samee, ayuu rasuulku xadiid ku yidhi. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Almukaafa'a baa laynaga rabaa markaa. Ma samayn karne, wuxuun isku day, jazaaka Allah khayrna ha ahaatee, wuxuun isku day. Kolkaa Nebi Maxamed aynu isna salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu eegno. Uma salaatu salaad bacdu intaa ka dambaysa, wasalaamu iyo salaamiba calaa nebiyin nebi dushii ha ahaadaan, nebiga oo diinuhu diinkiisuba alislaamu islaamnimo uu yahay. Wuxuu yidhi salli iyo salaan ka dambeeya xamdalada nebi dushii ha ahaadaan diintiisu ay islaam ahayd. Calaa nebiyin buu yidhi. Haddaba uma salaatu marka la eego ereyga humma ah ayuu meesha keenay si uu inoo tusiyo waxa khaaliqa ku tacalluqa iyo waxa makhluuqa ka u mudan ku tacalluqaa inay aad u kala hooseeyaan ayuu humma, ama aad inay u kala dambeeyaan ayuu humma, oo aadaabta ayuu ilaalinayaa sheekhu. Waad aragtaa uma salaatu. Asalaatu waa ismulmasder, ficilkiisuna sallaa buu ahaa, dhexda ka shidan, sallaa dhexda ka shidan buu ahaa. Uma salaatu salaadi bacdu intaa kadib, wasalaamu iyo salaami. Ereygan asalaamna salaada uunbuu u munaasabeeyey oo ismulmasder ayuu ka dhigay, ismulmasder. Wasalaamu salaami calaa nebiyi nebi dushii ha ahaadaan. Calaa nebiyin ereyga calaa'ihi waa balaaqo oo isticaara ku jirta, oo wuxuu leeyahay salliga iyo salaantu sida ay u makansanayaan Nebi Maxamed, sida shayga shayga la duldhigay uu wax u makansadoo kale ha u makansadaan. Waa daruur salli iyo salaanihii rasuulka ha ku hoorta weeyaan. Calaa buu sheekhu meesha keenay, waad aragtaa calaa nebiyin. Nebiga nakiruu ka dhigay oo calaa nebiyin buu yidhi, calaa nebiyin. Nebiga waxaa lagu tacriifiyaa insaanun waa insaan xorun xor ah, dakarun oo lab ah, oo min bani aadam ilmo bani aadam ka mid ah, oo saliimun ka badbaaday can munafirin wax dadka ka eriya dabcan dabci ahaan uga eriya, wa can danaa'ati abin iyo aabba akhlaaq xun. Aabba xuni nebiga ma dhalo, aabba xun, nin aabba xuni nebi ma noqdo. Kolka can danaa'ati abin ayuu ka sarreeyaa. Wa can khanaa ummin iyo hooyo liidata, hooyo liidataana nebi ma dhasho. Kolkaa aabba hooseeye iyo hooyo liidataba nebi ma dhalaan. Kolkaa khanaada waxaa loo yaqaanaa inta badan waa waxyaabaha fuxshiga ah ee ama ha ahaada hooyo af xun oo waxay ku hadashaaba wax laga naxa ay tahay, Ama hooyo sideeduba u ficil xun, Ilaahay wuu ka badbaadiyaa nebiyada oo waa sulaala oo usro sharaf leh buu Ilaahay ka beeraa nebiyada, usro sharaf leh. Ilan walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu ayuu Ilaahay yidhi, waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan. Kolkaa hadduu khabuth yahay waad aragtaa. Xagga akhlaaqiyan baa la eegayaa. Markaa markaynu nidhaahno haddaba waa insaan xor ah oo dakar ah oo min bani aadam oo saliim can munafirin abcan, saliim can munafirin abcan. Waxaa la diidayaa nebi baras leh ama nebi juudaam leh oo kalea la diidaya, wax dadku de ay yaro diidaan oo dadku ay ka yaacaan oo kale Ilaahay nebiyada kuma ridi jirin. Sidan kale way u xanuunsan jireenoo iyagaaba dee dadka ugu xumad badnaa, laakiin wax munafir dabci ah Ilaahay wuu ka badbaadin jiray. Haddaba calaa nebiyin waa nakiro. Talow ereygan xaggee laga keenay nebi ah? Qolo culimadu waxay yidhaahdeen nebiin baa laga keenay mina nabai, nabai, nabai oo waa nabiiun oo waa faciil bimacnaa faacilo. Calaa nebiyin waa warrame, nabiin waa warrame. Qolona waa loo warrame bay yidhaha, faciil bimacnaa mafcuul. Faciilku marna mafcuul buu wakiil ka noqdaayo, waynagii laamiyaha ku maraynay ee markuu ina lahaa faciilku uu ka naa'ib noqonayaa, muxuu ina lahaa? Wamaa ataaka faciilin fahwa qad cudila, waa kii ina lahaa, fahwa qad cudila bihi can ilasli wastagnow binaxwi najan. Faciilku inuu mafcuulka laga soo cadliyey uu ka wakiil noqonayo ayuu si toosa sheekhu inoogu sheegay halkaa. Haddaba nebiyun marka la macnaynayo, qola mina naba'i baa laga keenay oo waa nebiyun warrame. Qolona waxay yidhaahdeen mey ee waa faciilun bimacnaa mafcuul oo waa nebiyun oo nabiun oo loo warrame, ama nebiga warrame dheh ama nebiga loo warramo dheh. Qole waxay yidhahdeen nebiga waxa laga keenayba mina nubuwa baa laga keenay, mina nubuwa. Nubuwaduna waa nabaa yambu oo waa rifcada. Nebiyu waa faciil bimacnaa faacilo, cala nebiyi kii kor u qaadayey inta raacda ee rumaysa. Qolona waxay yidhahdeen meye cala nebiyin kii isaga kor loo qaaday oo faciil bimacnaa mafcuul. Afar macno ayaa ereyga nebi ihi ayuu leeyahay. Marka aan doonayno nebi macniintiisa, afar macno ayaa inoogu soo arooraya oo macnaha nebi uu yeelanayo. Ama calaa nebiyin aynu nidhaahna ka dadka kor u qaada, ama calaa nebiyin aynu nidhaahna ka isaga kor loo qaaday, ama calaa nebiyin aynu nidhaahna ka warrame ummadda u warrame xagga Alla uga warrama, ama calaa nebiyin aynu nidhaahna ka loo warrame xagga Rabbi looga warramo. Afartaa macno. Calaa nebiyin waa nebi dushii ha ahaato. Nebigaas nakiru ka dhigay, laakiin tilmaam buu ku tilmaamay aan la garan waayeynin. Nebiga oo diinuhu diinkiisu alislaamu islaam uu yahay, nebiga diinkiisuba uu islaamka yahay, nebigaa dushiisa ha ahaato buu yidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore talow muslimiin miyaa la odhan jiray mise muslimiin lama odhan jirin? Ummadihii hore waa masale khilaafiya. Ahlu xadiidku way isku hayaan, Ibnu Salaax iyo culimada ahlu xadiidku way isku hayaan nebiyadii hore ummadahoogii in muslimiin la odhan jiray iyo in ummadeennan un muslimiin la odhanayo. Nebiyada iyaga muslimiin waa la odhan jiray, nebiga laftiisa muslim waa la odhan jiray. Oo Nebi Ibraahim Ilaahay markuu ka warramayey maxaa la yidhi? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nebiga muslim waa lagu tilmaamay, laakiin ummaddiisa in muslimiin la odhan jiray iyo inaan la odhan jirin waa laysku qabtay. Oo dee innaga nebi horaa laynoogu sii bixiyeyoo Suuratulxaj dhammaadkeega waa kii layna lahaa marka Nebi Ibraahim laga hadlayey, maxaa layna lahaa? Wasamaakum almuslimiin, waa muslimiin buu idinku magacaabay. Huwa aladii samaakum almuslimiin. Muslimiintu kolkaa waa inaga ummadeennin. Uma salaatu salaad bacdu intaa ka dambaysa, wasalaamu iyo salaani calaa nebiyi nebi dushii ha ahaado, nebiga oo diinuhu diinkiisuba alislaamu islaamnimo uu yahay. Muxamedin nebi Muxamedin Muxamed ahaa, waa Nebi Muxamed, waa nebigeennii, waa kii aadka loo mahadiyey. Khaatami rusli rabbihi, rabbigii rusushiisa oo dhan kii lagu khatimee lagu soo gebagebeeyey ahaa. Rusushii Ilaahay oo dhanna nebigan ayaa lagu soo khatimay oo lagu gebagebeeyey. Ilaahay baa inagu yidhi Suuratulaxzaab aayadda 56aad, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. War kuwa mu'miniintow ku salliya oo salaama baa layna yidhi, waa amar idil. Rasuulkuna wuxuu inoo caddeeyey man sallaa calaya, muxuu ahan xadiidkii muxuu ahaa? Sala allaahu biha 10 maraat, xadiid macnihiisu yahay qofka mar qura igu salliya Ilaahay baa isna 10 jeer uga dhigaya, waa loo laalaabaya.
Haddaba markuu sheekhu leeyahay ama uu sheekhu ina yidhi khaatami rusli rabbihi, aayaddii Suuratulaxzaab aayadda 40aad buu talmiixinayaa. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma aha. Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma aha, abaa axadin, axad aabbihii oo min rijaalikum raggiinna ah, walaakin rasuulallaahi weeye wa khaatama annabiyiin. Waynu aragnaan rasuulku inuu khaatamu nebiyiin yahay, Ilaahay baa inoo caddeeyey oo inoo sheegay. Nebi ka dambaynayaana inuuna jirin Ilaahay baa inoo sheegay oo nebiyada lagu soo khatimay. Khaatami rusli rabbihi buu yidhi markaa sheekhu, khaatami rusli rabbihi. Waxaa laga yaabaa arday inuu yidhaa aayaddu waxay sheegtay khaatami nebiyiin inuu yahay, beydkan gabayguna wuxuu sheegay khaatimu rusul inuu yahay. Halkaasi mayna isyar khilaafsamayn oo rusushuu khatimay buu gabaygu leeyahay, aayadduna nebiyada ayuu khatimay ayay leedahay. Khilaaf badani uma dhaxeeyo oo waxaa la yidhaahdaa rasuuloo dhani waa nebi, laakiin nebi oo dhani rasuul ma aha. Way kala guda ballaadhan yihiin. Nebigu waa insaanka sharciga loo waxyoodo, ama isaguni ha ku camal falo naftiisanuun ha la amro oo dadka gaadhsiiyaan la odhanin ee dadba ha loo waxyooduun, ama dadka gaadhsii ha la yidhaahdo. Haddii haddaba dadka inta loo waxyoodo la amro inuu dadka diinta gaadhsiiyo waa rasuul. Haddii inta loo waxyoodo aan la amrin inuu dadka wax gaadhsiiyana waa nebi uun. Kolkaa rasuuloo dhani waa nebi, laakiin nebiyoo dhani maxay maaha baynu odhanaynaa markaa? Rasuul ma aha. Aayaddu kol hadday caddaysay khaatami nebiyiin inuu yahay, rasuuloo dhanina uu nebi ahaa, miyayna iska caddayn inuu khaatami rusulna yahay? Khaatami rusulna inuu yahay ogaan buu sheekhu kolkaa uga baydhayoo khaatami rusul waa mafhuumka aayaddu ay tooska u caddaynaysa wey laga qaadanayo. Ilan maalan haddii anigu aan nin noqdo, anigu haddaan nin noqdo inaan dad ahay ka warran markaa. Haddaad tidhaha Maxamed waa nin, ninka kale yidhaha Maxamed waa dad ka warran, ma waxaad odhanaysaa halkeed ka heshay? Haddii laysla wada garanayo inaan nin ahay, inaan dad ahayna mayna min baabi owla ahayn? Waa min baabi owlaa inaan dad ahayna. Haddaba kol haddii uu khaatami nebiyiinba Ilaahay ku tilmaamay, rasuuloo dhanna uu nebi ahaa, khaatami rusul inuu yahayna waa iska caddahay, waa min baabi owlaa. Uma salaatu salaad bacdu intaa ka dambaysa, wasalaamu iyo salaami calaa nebiyi nebi dushii ha ahaato, nebiga oo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimo uu yahay, Muxamedin Muxamed ahaa, khaatami rusli rabbihi, rabbigii rusushiisa oo dhan lagu soo khatimay, wa aalihi nebiga aalkiisiina dushooda ha ahaato, min bacdihi isaga debadii iyo wa saxbihi asxaabtiisiiba. Kuwaana waynu iyagana u ducaynaynaayo. Aalka dee waa la isku qaqabsan jiraye, maqaamu ducaha waxaa la yidhaha kullu mu'minin wa mu'mina ha la yidhaahdo, maqaamu manci zakaadna Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib ha la yidhaahdo, wa saxbihi jamcu saaxibin bay ragga qaarkood ka dhigeen, saxaabiguna waa man ijtamaca nabiya mu'minan bihi bacda bicatihi ayaa la yidhaahdaa, wamaata calaa dalika qolana wamaata calaa daalikadaasi ayay yidhaahdeen. Bal horta qeydka takhallulka aynu ka saarno. Aduu halkaa ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa maanta insha Allah. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Culimo, insha Allah sagaalkaynuna cashirku inala dhaafin baynu rabnaa, maadaama sagaalkaynuna inala dhaafin rabno.